Haye, Calaqow, dhamaystiro.
Haa. Niyow anigu waxaan la yaabay ragga Soomaaliyeed.
Laakiin meel kale
Waxa weeye gabadha haddii gabadha laga ilma laga qaato, cidda ooyeysa waa gabadha, cidda barooranaysa waa gabadha, cidda balanbalaysa waa gabadha. Isagu qol buuba iska saaran yahay, hadduu doono naag buu iska haystaa. Gabadha ilmihii inay ilma ka maqan yihiinba isaga ma moodidba. Macnaha waa arrinta hadda TikTokta ka jirta baraha bulshada, hooyun baa balanbalaysa. Raggii ilmahan ka dhalay meeyi? Raggii waa raggan hadda social media wada jooga wey. Inaadeer, ma dareemaysid? Maalin dambe sanad kadib baa lagu odhanayaa ninkii ninkaa hebel hebel ma taqaana? Haa, ilmuu dhalayo, gabadhiisii baa ilmihii laga qaatay. Gabadhaa la caayaya, waxaa leeyahay waa cabtooy, ilmihii baa laga qaatay baa la odhanaya. Gabadhii baa markay ilmaha laga qaatana magac xun loo saaraya. Taa waa ka imanaya tan lacagta ay ku baashaalayaan ee lagu caawiyey. Niyow, gabadhu intay dowladda lacag ka qaadato, hadday caydh qaadato, bay ismarmarinaysaa, make up iyo kareem ku qaadanaysaa, meeshay doontay la aadaysaa. Xaqa Ilaahay adugu kaa saaray mas'uuliyadda ilmahaas inta uu ka weynaanayo, ka qaangaadhayo, mas'uuliyadda dusheeda adugu ku saaray. Gabadhaasow maaha lacag baa la siiyey, way ku baashaalaysaa. Aakharana su'aashu aday ku hor taalla, adaa lagu weydiinayaa. Ninka ragga ah ee ilmaha dhalay ee haddana ilmihiisii ilaaway, kaas wey ka aakhirada idina sugayso. Marka yaa laysdul saarin hadalka meesha u dhacayana waa fahmayaa. Arrimaha laga fogaado. Sii daa Yaasiino inaa sii daa.
Wareedhe liow, mid baan ii kaadiye, ii kaadiye, ii kaadiye, ii kaadiye.
Wax yar sug, wax yar sug Yaasiin.
Lio, horta qof yaroo attention raadisa oo raba inuu jambal raadiyaa tahay inaade. Halkaas gabadh baa soo qabsatay, gogaradeedii baad kala baxday, iimaanka lagaa qaaday allaqow.
Nin Cabdi Ah, ka ha.
Manaal baa soo qabsatay, waad isku qaaday. Hal marba qof baad isku qarxinaysaa. Annagu waxaanu ka hadlaynaa jarnaal, si guud baanu u hadlaynaa. Meeshan aaladan TikToka dhadhan baa lagu bartay. Dumarka soo gala ee ilmaha laga qaata 80% waa dumarka magaga qaata ee qololka soo furta ee daaqadaha 90-ka saaran ee aan curi ma laga wada qaato. Dumarka Yurub wada jooga ma laga wada qaato. Dumarka meeshan soo gala 80% ee ka naacnaac yidhaahda ee magaga qaata ee 90-ka daaqadaha saaran ee qolalka soo furta weeye kuwa laga qaato ilmaha. Bal yaa igu diidaya? Naag kastoo meesha soo gasha TikTok bay leedahay. Waxay tiri ilmaha laga qaatay. Sababta ilmaha looga qaatay kuu sheegi mayso. Laba bilood kadib, 2 bilood kadib way TikTok bay soo fadhiisanaysaa, waxay leedahay lacag ha lay ururiyo.
Dhagayso marka.
Lacag baa loo ururinayaa, waa la siinayaa, way baxaysaa, lacagtii bay soo dhammaynaysaa, way soo laabanaysaa, lacag kale ha lay ururiyo. Ilmaheedii looyar ugu qabsan mayso, waxba ugu qaban mayso. Lacagtii way soo baabiisay, way ku soo ciyaartay, TikTokii bay ku soo laabatay, waxay ku leedahay haddana lacag kale ha lay ururiyo. Dumar kalea haddana iyaguna soo baxay. Hadda middan yaree Samaroon shalay haykalyaraa wuxuu lahaa sii jeeso oo ku ciyaarayay iyo hanad. Maantana waxay leedahay ilmaha layga qaatay oo lacag ha lay ururiyo. Shalay malyu maxay ahayday, Hodan Cabdiraxmaan miyay ahayd gabadhii lahayd 15,000 baan ku siinaya? Waxay tiri 15,000 uma baahniye, $100,000 baan u baahanaa. Halkaa waxaa ka muuqata inay lacag raadinayso oo ay leedahay gabadhii hore ee ilmaha laga qaatay lacagtii la siiyey lacag la midaan rabaa. Hadda fiiriya, lacagtii la siiyey Caysho Yarsoo 50,000 laguma wareejin, 50-kii kun. Tanna waxay leedahay 100,000 ha layga dhigo. Berri waxaa imaanaysa mid kaloo le 200,000 ha lay siiyo. Berri waxaa imaanaya kuwa ilmahoodii iyagu toos uba bixinayo le ilmaha layga qaatay ee lacag ha lay siiyo si ay lacag u helaan.
Ka bax marka, ka bax.
Dad noocaasaa soo batay laa
Fiiri.
Wax yar.
Dhagayso, dhagayso. Wax yar, wax yar sug Yaasiin, wax yar sug.
oo mafia. Laakiin annagu kama hadlayno gabadh.
Makaa qaataan KJ aakhira firinaya.
Suga, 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 isuga, isuga, isuga.
Haye.
Waxaan idin weydiiyey waxaan aragnay ilaa iyo ka badan 300 oo gabdhood oo leh ilmihii baa laga qaatay. Aaw aabbooyinkii? Weli ma maqasheen aabba ilmihii baa laga qaatay? Ilmihii wuu dayacay. Hadduu dayacay mas lix ciyaal iyo shan ciyaal hal qof keliya hayn karaa? Ma Ilaahay laga boqo.
Maxaa u dhamaysa?
Marka ilmaha la qaadanayo xaguu jiraa isaga?
Maxaa u dhamaysa?
Muu ilmihiis asaga takeer gareeyo? Dambi labada qofoodba waa leeyihiin, ha saarina gabdhaha keliya. Gabadhaha ilmihii waa dhashay, way foolatay, way xanuunsatay, way qaaday, isbitaalkay geysay, iskuulkay geysay, meel bay geysay. Aawe aabbooyinki?
Aabayaashii.
Aabayaasha aawe?
Anaa kuu sheegaya.
May, marka gabdhaha keliya qaladkii aan la saarin. Qaladka aabayaasha iskale.
War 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 JJ maskiinnima u hadlaysaa ii banay anaa tirinaya.
Fiiri, sug, sug. Wuxuu awoodaa wuxuu awoodaa inuu maxkamad tago oo uu ilmaha kala wareego, uu yidhaahdo islaantan waa khayr mas'uul, anaa ilmahayga haysanayo. Ma dhihi kariyo markaas.
Bes khalaas. J soy soy u dhiib, soy soy baa difaacaysa.
Ma dhihi kariyo because
Idib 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 yaa
Soy soy u dhiib, soy soy u dhiib.
awooddaasba ma laha iyo raganimadaas.
Come on now.
Soy soy aakhira ka tag.
Wuxuu yidhi gabdhihii Soomaaliyeed bulwad bay yeesheen, carruurtii saas baa looga qaatay gaalka waddanka iska leh. Shala markaad naagtaada ag fadhiday, baby come on aad ku haysay, ilmaha aad ka dhalaysay, gaalka lacagtiisaad cunaysa, abti macaane. Midda kale, gaalka laftirkiisba khamri buu cabaa, xashiishkuu cabaa, waa alkuliisto kale. Ilmihiisana waad ka gargaraystaa. Hadday kala tagaan carruurtiisa war waa ka hayaa. Adiga kaagi meeye? Haa, adigu kaagi meeye? Ragga Soomaaliyeed badankooda khaniisiin bay u badan yihiin. Because why? Naagta markuu qabana carruurtiisa waa qabay, markuu naagta furana carruurtiisi waa furay. Because nin ilmihiisii xaaskiisa isla qabay baa tahay. Shala markaad furtana carruurtaadina waad furtay, habartiina waad furtay. Bari markaad waayeel noqotid oo nin caddaana xafaayadda kaa bedela, waxaa leedahay carruur baan dhalay, awa carruurtaydii? Carruur meesha kuuma taalanayo, because kaniis baad ahayd. Shala carruurtaadii aabbanimadii aad tusi weysay, markaad waayeel noqotaa waxaad isku dayeysa aabbanimada inaad tustid. Taa markii laga soo tago, meeshaan waddan gaalaa la yidhaahdaa. Afrika qaar ilmahoodii kusoo dhadhalaan, waddankaanay keensadaan carruurtii Afrika kusoo dhaleen. Dowladdana ilmaha ay rabto cunugba cunugu ka qurux badan yahayna ishay ku haysaa, because money bay ku qaadataa. Milyaneer dad aana waxba dhalinana laga iibiyaa oo gacanta loo geliyaa. Ha u malaynin hooyada carruurteeda markii laga qaatay alkuliista inayd alkuliisata ma ahayn walaal. Alkuliisata shalayba adaa guursado wax ka dhalay, shalayba adaa guursato wax ka dhashay. Markaad aragtay gabar carruurtii laga qaaday oo buuqday oo isku waalatay, dhala yaroo shiishada intay soo qaadatay gurigeeda soo dhigatay, qiica bararafta ka siinayso, isku mashquulinayso, baa waxaad leedahay gabadhu bulwad beele, because adaa bulwadda baray. Adoo qaad jeebka ku wata adaa gurigaaga lasoo fadhiisatay, adaa xabad sigaara shidanaysay. Maxaad adiga markaaga hore bulwadda iskaaga deen weysay? Maxaad nin toosan u noqon weysay? Adigiyaa saqajaana, naagtaadina saqajaamad bay noqon, carruurtaadina saqajaan buu noqon. Wadadii aabihii uu maray buu ubadkiisana marayaa, because hooyadaa haddaad tarbiyadeeda qaadan lahayd, carruurtaadaa tarbiyeysan lahayd, siyaasad kama sheekayseen, naag kastuumadeeda kama sheekayseen. Ragga qurbaha joogaana waa dumarniyo kastuumooyinkay ka sheekeeyaan, candhaday ka sheekeeyaan. Sidaad hadda adigaad uga sheekeynaysid gorgoradii kula dhalatay iyo gorgoradii adiga ku dhashay. Ubad baa la koriyey, ubad adiga hadda nala hadlaysid.
Hadde aniga hayla sheekaysan islaantaada soy soy aniga hayla hadlin anugu personal attack aan sameeyey.
Hadda galmuudka baasha aqraa laga ridayaaye. War galmuudka
Dood
Muud ka gal dee, adaa
naagaha
guud baynu ka hadlayn.
ila doontee, muud ka gal.
mawruudka ka galniyo
Axay personal attack.
Waa lagu taabanayaa, muud gal, muud gal, hilkii gaadhin.
mawruudka ka gal, baasha aakhira laga ridayaaye, waa lagu taabanayaa maa tiriye.
Ayo islaantani waa waalatay dee, hadda islaantani waa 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 wareertay wallah.
Bool baa war ka gal muudka niyaho. Bool baa intii lagugu dhuftaa weli musbaarkana lagugu sii daraya. Anaa hadda aniga ila sheekaysanaysaa, carruurtaadii ma haysid, xaaskaagii ma haysid, qolka Daahir Cali Show waa dhex fadhidaa. Haye, sidee ku dhihi kartaa marka carruur baa laiga naagihii laga qaatay, balwad bay yeesheen, saysoyo gurigeeda fadhido oo carruurteedii qaylinayso, ilmaheedii ku dhex jirtaad waqti ku dhuminaysaa.
Nii Cabdi afka u fura, waa laga sarreeya, 400 baa laga sarreeya, afka u fura.
Haye, naag kastaba gurigeeday fadhida, ilmaheeday korsataa. Adiga orod ilmahaaga korso, waqti la qaado, annaga ha noo sheekeynin. Taraag baan saaranaa, shaqaan ku maqana, taleefonka waa shaqo, video callku waa shaqo, carruurtaada iskuulkoodii homeworkooda inaad uga shaqaysid waa shaqo abti. Maahan TikTok inaad fadhiisatid, maahan inaad magac raadisid, maahan inaad tirahdid Mii Cabdi baa TikToka soo galay, Mii Cabdi legend, libaaxa dir, diyaaradda dir, waxaasi waa laga tegay abti.
War afka u fura Nii Cabdi, ragoo afka u fura, afka raggu ku hadlayaa.
Ha xoolaha adi aad shaqaysataa la cunayaa. Intaas waxaa raadinaysaa magac ya magac meesha kama jira, caadi iska dhig. Wabilaahi tawfiiq, wallah aakhira karide bisinka igas.